Ninkan Dayax la leeyahay tusaale.
Dhegeyso shafku, aniga may maqlaysaa shafka?
Inaadan in yar yar sug ciltira.
In yar, in yar.
Ninkan Dayax la leeyahay wax loo dhigtay oo wanaag ah ama xumaan ah ama shar ah oo ninkaasi loo reebtay, inaadeer, ma jiro. Challenge-ga halka ka wadaan fahmaya, ma fahantay? Ninka wanaagaad ka sugaysay maxay ahayd? Ninka aad ku tiri magaaladayda ma iman kartid.
Dee wanaag dee wanaagga yaa rabay?
Xitaa kaa
Wanaagga yaa rabay?
Dadku may waalan yihiin baad u qabtaa, inaadeer?
Yaa, horta wanaagga yaa rabay?
Qabnaa u qabtaa, ilaan garta waa inaad goyso, ma og tahay? Dayax wejiga aan u dhigannay aynu ka sugayno inuu gobonnimada raaco maxay tahay?
Dayax xaguu joogay isagu?
Soo dhaweyn karin. Weliba daacaas way sharfeen, ma ahane afkaad nagu caydin nooguma heesi kartid haddii la dhahay oo dumaashinimo ku jooga la dhahay. Waxa kale aynu ku caayaynay reer Muqdisho dhaheen maxay tahay?
Eeg, ma dhamaysatay?
Cayda reer Muqdisho ay dhaheen eed idinku ka gubateen, eed ka falceliseen, halkan noo soo dhig. Soomaali wataana daawanaysa eh. Mise Mise cidlaad ka falceliseen?
Horta ma dhamaysatay? Maya, cidla ka falcelinteeda iyada iyo haddii Alla ku idmaayo arrimaha horta halkaa igaga tiri. Nin baad soo carrabaabtay, ninkaad soo carrabaabtay wuxuu ahaa Dayax Daluurshe. Habboon way heestay, Habboon way heestay, iyada oo fanaaniin badan ku dhex jirtaabay weliba heestay. Waxa weeye Soomaali hufiyo barrug bay tiri, ilaa Jabuuti baa laga soo heestay. Heese gaadhaya 12 heesood baa la heesay. Ninka ragga inuu wuxuun xeeriyo oo uu wuxuun ka hadhaabaa qurux badan.
Wadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Doodaas aad maqlaysaan waa dood dhex martay dhalinyarada reer Somaliland ayagoo live wada saaran. Waxay isku haystaan iyo waxay leeyihiinna waad arkaysaa. Waxay leeyihiin Habboon ma ayadaa khaldan mise waxaa khaldan reer Xamarka ama reer Muqdisho ama dowladda Soomaaliya oo showga ka kaansashay ama Dayax Dalnuurshe ayaa khaldan? Dadka ninba sibuu uga hadlaya. Dadka qaar waad maqlaysaan siday leeyihiin fikirkooda, Habboon ma qaldanee ayagaa qaldan. Qaarkoodna waxay leeyihiin Habboonaa qaldan oo Habboonaa saxan oo waxaa saxan dadka kalaa saxan oo dadka showga ka kansala cid kastoo hataba ayaa saxan. Adiga marka fikirkaad waa noo muhiim. Dadkan Habboon ku dhegan maa khaldan mise Habboon ayadaa khaldan? Labadaas araybo ay dadka isku hayaan. Bal commentiga noogu soo qor wixii fikirkaada ah, inay Habboon khaldan tahay iyo inay Habboon saxan tahay. Ayaga marka waad arkaysaa, qaar baa waxay leeyihiin war heestan dad badan baa la heestay, ayaga way soo heesteen oo wayna soo caayeen, annaka waxba maanan dhihin, maxaa ayaga gabadhaanad u geeyey iyo waxyaalo badan ay ka hadlayaan. Ku darso, qaarkoodna waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe asaga wax wanaag ah looma reebanin, wax Ilaahay uuntay oo wanaag ah aan u reebana ma lahan, wax kastaan ku samaynay, waan caynay, showgii baan ka kansalnay, dhibaato ruux kastoo bini aadam loo geystay ayaan u geysanay. Kadibna annaka seen wanaagga aan Dayax Dalnuurshe ka damci karno maxay tahay? Ilaan waxaa la yidhaahaa adiga ruux banu aadmiga ah markaad wanaajiso ayuu asna ku wanaajinayaa, laakiin haddaad wanaajin weyso oo adigii dhibaato aad ku samayso ama magaalada aad ka ceeriso ama aad aflagaadayso ama dagaal aad abuurato, ninkii aad dagaalka shalay ku qaaday ama aad xumaysay asagii dadkiisii wanaag ma ka filaysaa? Labadaas markaa aray ayay isku hayaan dadkan. Qaar waxay leeyihiin war Dayax Dalnuurshe annakaba maanan wanaajinin, show waan u diidnay, waan caynay, midabkiisa hataa heese ah oo wax ka sheegayo oo midabkayga iima ah hees dhays ayaan soo qaadnay, sidoo kale heesihii lagu caynay Soomaali weyn ayaan qaadnay, maxaan Dayax Dalnuurshe u reebanay? Qaarkoodna waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe ma ahan, waa la iscaayey, dadkan waa isdigaaleen, wax kasta lagu soo sameeyey, laakiin waxaa ficneed Dayax Dalnuurshe inuu wax la haro ama dowlad Soomaaliya ama dadkii ninkan la shaqeyn wax la haraan oo gabadhan showgan laga kansalin ayaa ficneed. Laakiin aqliga aan shaqaynaynin oo hadda labadaas wax isku haystaan oo qaarna ay ku saayaan waxay tahay waan ku caynayaa, lacagna waa kuu soo raadsanayaa ama wanaagna waa kaa raadinayaa. Marna taas ma soconayso, wax Ilaahay untay oo meesha ka soconayana ma ahan. Laakiin oraahdan ama hadda social media wax ka taagan dad badan ayaa waxay u noqon doontaa dad badan ayaa waxay u noqon doontaa tusaale fiican. Ilaan ruux kaste oo inta ruux ku dhiirado inta soo caayo berrina suur rabay uu ka yeelan lahaa ayay bannaanka dhigaysaa. Aniga horta waxaan leeyahay, horta taas gabar bay ahayd in saas loola dhaqma maysan fiicneen ama lagu sameeyo, laakiin haddayba dhacday oo maanta saasay dhacday, kuwa ka dambeeyo ayaa kusoo waana qaadan doona.
Gabadha marka waxyaalaha kaloo lagu haysta ayaa waxay tahay raaligelin buuxdo oo shab ah ayaa laga waayay, ilaa markii dambe iyadoo xoogoo isgodayso hees yaroo raqiis ay soo saarto, kadibna laga aamusay. Si kastoo haataba marka xaaladaha meel adag ay marayaan, waxaana ku kala jabay aad arkaysaan xitaa Habboon dadkii ay kasoo tagtay ama ay la joogtay ayaa waxay ku kala jabeen: maxaad u sameyn weysay, saas u sameyn weysay iyo maxaad u samaysay. Waad og tahay adigaba intaad dad cayso ama aad wax kusoo sheegto kuma soo dhiiran lahayn. Dadka qaar ayad waxay leeyihiin haddaanba la xirinba Habboon wax weyn bay noo qabteen dowladda Soomaaliya, ama ciyaal xamarkii ay gabadhan aysan Muqdisho dhibaato kusoo geysaninbo wax weyn bay noo qabteen. Ileen heesta ay soo qaadeen ama ay ku dhex jirtay ama ayada ay kamidka ahayd dadka qaadayay ayaa waxay noqotay hees ebed ugu xumayd oo dad loo soo qaado ama lagu soo karbaasho. Waan ognahay maalinkaas waa laissoo karbaashaa, waa lis caayaa, waxyaalo badanaa laiska soo sheegaa, qadaadweyna lis dhahaa, wax kastaa reer barqaan wax kastaa laiska soo sheegaa. Laakiin heestan dadka markay ka falceliyeen waxay noqotay heesti lasoo qaado oo Soomaali kusoo heesto heestii ugu xumeyd oo ebedna ugu karbaashka xumeyd ayay noqotay. Maxaa yeelay adoo Soomaali ah oo ruux walaalkaa ah oo maanta walaalnimo aad ka filanaysay, oo haddii uu garabkaada uu joogo aad dhihi lahayd hebel baa garabkayga joogo, cid aan u baahanay ma lahan. Hadduu ku dhaho hebel ayaa maanta waxaa iiga fiic axmaar ayaa iga kaaxiga, hadduu ku dhaho adiga maadan qaadan lahayn. Marka heestaas waxay noqotay heesihii lasoo saaray heestii ugu xumeed ayay noqotay Habboon. Marka ayadoo heestaas dadkii ku luuqeynayay kamidka ahayd oo ku dhex jirtay ayaa dadka waxay leeyihin gabadhan inay Muqdisho imaado ama cag soo dhigto maba aheenba. Maxaa yeelay waxay noqotay heestii ay ku luuqaysay ama ay ku jirtay heestii lasoo qaado heestii ugu xumeed. Dhalinyartan marka hadalkooda waad arkaysaan, dad badan baa ka hadlay oo gabadhaas inay khaldaneed ka hadlay. Waxaa ka hadlay Nimcaan Hilaac oo muuqaalkiisa aan soo dayn doono. Sidoo kale waxaa idiin soo dayn doonaa Safi Tusmo oo ka hadashay. Dad badana ka hadlay. Nimcaan marka asaga waxaa lagu eedana, waxay yihiin reer Somaliland adaa qadiyadaada gatay, qadiyadda kale ood ka hadlayso maanta maxay tahay lagu haystaa? War si kasta hataa marka xaaladaha meel adag ay maraan, laakiin waxaan dhihi lahaa kubadda ha la dejiyo. Fanaaniintan waxaan u sheegayaa, Soomaalida waa dadka aad ka rabtaan inay idin daawadaan ama aad wax ku heshaan, views ku heshaan. Haddii de Soomaalida aad kala jebisaan, maadaama fanaanka la rabo, fanaanka uu yahay dadka inta u badan ruux ay ku xiran yihiin oo taageero leh, aminku dadka la rabay inuu isku soo dumo oo maanta la rabay inuu Soomaali dhamideeyo, haddii asaga uu qabyaalad u hortegayo ama dad uu caynayo, yuu marka eedaya? Fanaanka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xaduudka aan lahayn oo la rabo inay garab istaagaan ummadda oo dadka kooda xanuunsan ogaadaan, kooda jiran isku soo iyo ogaadaan, kooda kaloo xanuunsan, wax dhan inay isku soo dumaan dadka looga baahan yahay. Waxaa waaye fanaaniinta. Fanaaniinta maadaama ay dadka bulshada indhooda, marka ayagii maanta hadday dadka qabiil ku kala geynayaan ama heeso arxan laawayaal ah oo dadka kala dilay soo saarayaan, yay marka ka rabaan show inay u qabtaan ama u heesaan? Aniga marka fikirka waxaan aaminsanahay oo ah wiilka uu leeyahay Dayax Dalnuurshe ama reer Muqdisho wax aan u reebanay oo Ilaahay uuntay ma lahan. Maxaa yeelay ruux haddaad caydo ama aad dhibaato u geysato ama familkiisa aad caydo, wanaag Ilaahay wanaag aad ka filayso in yarna haatee, in yar baate wanaag uu ruuxa ku hayo ma lahan. Ruuxaas waxaad ugu tegeysaa ama aad oga hor imaanaysaa dagaal waayo, wax kale aad isku haysaan ma lahan. Ruux aad caysay ama aad dhibaataysay ama ehelkiisa aad caysay, haddaad dhahdo magaaladii uu joogay ama taageera uu ku lahaa ayaan u raadinaya lacag, maya, taas ma suurgelayso. War ani waxaan leeyahay marka fanaaniinta heshiiya, Soomaalidana jiheeya, idinkaa walaale ah, idinkaa isku dad ah, idinkaa isku shaqe ah, idinkaa isku tiim ah. Dayax Dalnuurshe, Haboon hata ayagaa isku shaqe ah. Ani marka waxaan dhihi lahaa waxaan madmadowga dhexdiina ku intaad dhamaysaan ama ummadda wax la hubo usoo bandhigay, intii la arki lahaa Soomaali is haysato ama isdagaalis marka social media laga arki lahaa, waxaan idin dhihi lahaa horey u socda, saan sida si dhaanto bal ummadda u keena horumarna leh. Si kastoo hataa wixii xog kasoo meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihin.